Kala yaallaa bay yidhahdeen. Carte séjour bay islaanta usii samaysaa ama carruurta usii sameeyeen. Gaaladaa bay aaminsan yihiin oo waxoogii oo dhan ka soo wala carareen. Waa kuwa administratifka badanka meelaha sarsare jooga, ministeradaada, secrétairadaada, directeur, meelaha ku waaweyn. Ils sont où? Paris, Faransiiskay wala joogaan, Canada ka wala buuxaan oo carte séjour wala baryotaan mondion yihiin. Odageyguna waa directeur de maxay oo maxay baldhidhidhi. Laakiin de Africa yaa waru haya? De markaan Yurub joogno, directeuradeenu iyo ministeradeenu waa social work oo kale, kuwa xagga social work meereysanaya oo kale baa la mooday. Valeur mala, anaku valeur uma haysano kuwa Africa. Corruption ayaan kasta nala barayaa waxaa wadanka socda. Markaa waxaa aragno de tiers monde bay kuu saareen. Ma tiers monde haddaa lagu saaray yaa ku dhegeysan? Afrikaanka tiers monde baaba loo saaray. Taxpayerka lacagteeda, ministerkayga developmentka sanad kasta 200 oo malyuun baa bixinaa, 200 oo malyuun baa Africa u dirnaa. Vaccinga, waxyaabaha malaariga, waxa oo dhan baan mas-uul niga nahay. Waa iskeeni weydeen wadankiyo petro, wadankiyo macdan leh Afrikaanku. Adiga arkay waddankeena caawinaad baa anakuba ku soconnaa. Waa iskeeni kari lahayn hadda dad fiican oo intelligence haysano. Baddii ugu fiicnayd baan haysanaa Africa. Hay, waxaasoo bateau ya maraya maalin kasta, waxaasoo tax aan bixin lahayn. Etoobiya 120 milyan kuu xidhan oo ayaan dhaweyd arkay tareen dhanoo wala huba iyo alaab dhanna wala saaray. Waxaasoo tax aan ka qaadi lahayn. Ma dibadaha baan ku cadilnaanay? Ma ciyaalkeena xaggan ku wala dhiman lahaa? Ma aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen maxaan ku wala dhiman lahaa? Meydkooga la soo celin lahaa, dhakhtaraan dhisi lahayn xaggaa. Adiga arkay maalinkiisa meyd baa la soo celiyaa Jabuuti. Dhakhtarkii Jabuuti bay isku dawey, waana Bruxelles iyo Faransiiska, meelaha kale isku soo daweynaya. Maalin kasta laba saxaaradood ama saddex saxaaradood diyaaradda waxaa la socota waa meydkii Jabuuti. Waa kuwii waxaystay ay dibadaha isku daweyn, amba hooyooyinkii ku gaboobay Yurub ama ku dhidhimtay. Qaar baa iraa xagna igu aasine, igu aas, hooyooyinka calanka usoo halgamay. Onteqiyaah buu leeyahay. Waxaasoo histoire oo wala ogtii dowladdu, waxaana war ma haysiin oo ma hagaajin karaysiin. Marka fikir fiican keena inay ilbaabada dadka nagu qarqaraacin. Ciyaalku way kacsan yihiin, shoomeernimadii baa badatay, aqaladii baa saa laysku wala dul saarsaarayay. Inay dadkan qarxin, Ismaaciil Cumar Galo inay kugu qarxin. Aab badan iyo abban afartan afkaa ka waaweynaysay ee diraca bilaashka iyo labisaada bilaashka iyo wax kastana bilaashka, xoolihii ummadda weeyaan, taxpayerka ayay isku dhisayaan ay shaqaysan kareen, inay kuwaalinin jirkaaga tuurin. Intay wax boobayeen way boobeen. Sheekadan wax bedel, baambadan xidh. Hay, waxaan si dhayala waddanka loo wala boobayo, inta mishaaradooda laga qaadanayo fowga wala jooji. Waxa waddanka geli, baambadihii baa daxalaystay, dhakhtaradeenii baa isku kala jawaabaya. Waddanku wuxuu u baahan yahay geli. Intii la boobayay waa la boobay. Hoosta usoo dhaadhac maanta caafadihii dadka dalka usoo halgamay, caafadahay ku nool yihiin waa yaabay, jiingaday ku nool yihiin. Nus baa dhagaxa, nusna waa jiingado weliba la rakacdeeyey. Désespoir baa noqonaysaaba, très dangereux. Waa malade mental baaba qaadi lahaaba, wallahi bilahi isdilistaa downtown oran lahaa. Comment je vis qaybkii adduunkii kalena daawanaya siday dadku u nool yihiin, wala gazon, wala green, caafado wala green leh. Greenkii waan ka tagnayba inaku, waa wala daxal iyo dimis iyo madow waan ku nool lahay. Inta dadka kalena ku fikri lahay inay quartier wala green, meel yaroo la farfariisto, meel yaroo dadku hooyooyinku ku raaxaystaan, aabooyin, meel yaroo poolka lagu ciyaaro oo wala greena, meel yaroo ciyaalka kubadda ku ciyaara kibdikaada wala greena. Waxa ma weyna inaan samayno. Waxaa noo soo wala celiseen corruption très dangereux. Corruptionyadii raggii iminka weliba waxay iska dhigaan rag khatar oo démocrate. Waxbaan vootinaynaba ayaamaha dadka ka tirayin. Fédérationkii baa vootinays, Casha Garaad baa beri loo vootin, balaayo Suleymaan baa loo vote. Ma taqaatiin vote goodman igu tumaysa. Dalka waa boobteen, waana nila soconnaa. Hay, hafkaygaa baan ka ilaalinaya hadallada très dangereuxga, laakiin shicibku way nila wala socdaan. Walaa vote baa garanaysiin, walaa démocrate baa garanaysiin. Waa ciisheen, sportkii baa ciisheen, meel kastaa ciisheen. Waanu iska kii qabanaynaa. Waxaa Siiriya meelo badanba ka dhacaya, dadku waa ciil waxay la kaceen. Anu kuwaygu way aamusan yihiin. Intellectueladeedii baa la wala baabiyey oo tusbaxyo waaweyn oo laysku dirdirayaa.
Walaalihii iyo ilmaadeeradii baa lasku dirdiraya oo wala hadli karin oo meel wala fariisan karin. Majlisadii baa laskala basaasayaa. Waa cudur très dangereux, dadku waqti dheer ku noolaan karin. Waa ka marka iyada hadal ha qaaday, uu soo booday, uu soo booday. George, George, waan ku garanaya qofkaa ka socotay, qofkaa tahay. Attention, ne joue pas avec moi. Bilaadanimadaada iyo saqajaannimadaada meelaha la tag. Hay si fiican meesha u fariiso oo na salaam. Mal élevé baa tahay. Hooyada iyo aabbaha inay si fiican inay si xun kusoo koriyeen xaggaaba laga arkaya. Marka iyada hadal qaada, waa ka isagaa soo boday. Waa adiga weeyaan, waa adigunba magacaagii babedilaya. Xisho walaalo, gabadh weyn baa tahay. Anu kuma caaye, anu kuma basaasina. Anna waa ay basaasaysaa, codkaygiiba Khadra Maxamed Qayd ugeynaysaa, sidii ciyaalka codka magaca isoo babedilaysa, xagga iga caayaysa. Kol dépressif caay balaa dépressif seeba noqonaya aniga. Dépressifku waa ininka, wax kasta waa ininka problématique oo ummaddii ka xishoonay oo zéro résultat. Xisho, gabadh weyn baa tahay, oo ka bax oo raggan aad sidaa u hadalhaysid uun ka jooji. Raggaa dili taqaantaa, raggaa maamuli taqaantaa. Bal eeg ayaantii dhaweyd, mikrofoonku waa adiga un oo laabtii qaawana oo timihii qaaweyn oo aabbaayo hooyadaa shalay dhinteen oo doonaysaa weliba inaad soo noqotid adoo 24 ans oo meesha joogay, zéro résultat. Walaalo, walaalo, xisho, a ku dhimin, si xun a u dhimin. Dadku way ku wala eegayaan, waa la wala ogyahay Khadra Maxamuud Xayd inay ku taageersan tahay, laakiin ça marche pas toujours. Calankaaga ka nax, shicibkaaga ka nax, waddankaaga ka nax. Shalay wixii ku gaadhay waa ogtahay. Axmed Saalax waxaa ka tiri adiga oday odagan Siciid Kaaju waa ninkii kitaab Jaamac habeen dhaweed ku dhaartay. Joojiya waxanoo isdémissionneeye. Ninkanaad taageertay Suleymaanna waa khaldansan tahay, waa lagu weydiin aakhiro. Waa le meilleur baa tiri, waa hayaa codka, waa le meilleur dadkii reer Jabuuti ay hayaan baa tiri. Suleymaan ma le meilleur ba? 12 ans uu meeshaa fadhiyaa, wax muu sameeyey? Runtaan isku sheegna, caasha, ilaah aaga ma ka baqanti? Hooyada iyo aabbaha ifka ma joogaan, anna may joogaan, agoomaan nahay labadeenuba. Beenaan sheegin, xaggaa baana lagu wala socdaa. Geesinimada ku dhimo. Muxuu sameeyey ninkani aad taageeraysa? Isaguna uu ku taageeraya. Maxay samaysaan labadiinuba? Siciid Kaaju muxuu sameeyey? Waanaga ka cawlan, waanaga agoommo u ekaana spoorka adduunka yaanan daawada maanta. Ma calankeenu ma meel buu ka muuqdaa? We are losers, loser baa noo soo wala ururin hadhow toolana. Dadka yara masaakiinta dariiqa wala hurdaa soo kicisiinoo kaalaya 10-ka kilomitir caymada tirahiin hadhow toolo naga iibinaysin. We need like really athlete baan u baahannahay, Axmed Saalax oo kale. Ma ka weyna waddanka? Waddankaa dhan ma laga waayo dad athlétique u wala eeg baana ma laga waayo? Waa manque de lacagtii baa ka wala cunaysiin. Xabad respect ma siinaysin. Ninkii dhannaaye calanka noo caymadaya dhirdhirbaaxaysa, saa doontii noo caayaysiin, saa doontii ka yeelaysiin. Xagga attention siin lahaydeen. Geesi baa tahay, geesi baa tahay. Qofku waa laga farxiyaa, positivité baa lagu tuuraa, lagama soo horjeedsado ilaa intuu wax ku badanayo. Déjà moraalkii iyo madaxii baa ka diisheenba. Waa maskiin cabsoonaya oo waraaqada u saarteen oo Waddani ka dhigteen. Il n'est pas Telalien, c'est pas un Telalien. Est-ce qu'on a vu un Telalien? Telaliyaanka baa ka bar cararaysiin. Ma nin Telaliyaan laga waayey oo dhakhtarka Jabuuti ku dhashay, Marsyaal ku dhashay oo noo carara? Ma jad qabaxyaal baa wala noqonay caasha yaa walaalo, ilaahaa ka baq. Ay aniga il n'aime pas les affaires iyo waxaa igu soo qorqorina. Aniga jannada waxaa ii gelinaya war runtaa sheegaya waryaha. Walaa Canfar, walaa Ciise, walaa waxaan cid ceesh isiisa ma jirto. Bahbahdiina ininku cudurkuna hayaa. Raasiisku intuu raasiiskaa oran buu raasiiskaa hore waa nina wala yaqaanaa raasiisiinta. Ay nin humaniste yahay oo bini aadan oo runta sheegay waryaha. Amba diid amba doon, sheekada sida kale ha u wareejin. Canfarnimada maxay kugu haysaa inii tartaa? Waata Arxibas ku kala jawaabaysa, waata Canfarta ku wala waasheen Jabuuti ee wala Soomaali ku waasheen. Maxay u tartaa, nii tartaa? Magaca ma kaskalfaan kuwan Canfarta ni wala matalaya maxay nii taraan? Waa ni dileen bay karteega Arxibay intaa yar ma dhisi kari waayeen? Lacagtiinii oo dhan bay wala cuneen. T'as pas honte, monsieur? Il faut pas mourir comme ça. Être un homme gentil. Faut dire la vérité jusqu'à la mort.
Pourquoi tu mens pour rien? Raison waa haysataa. Quelle raison? Qu'est-ce qu'elle t'a donné? Aniga ii masabidi. Canfartu waa dad muslimiina, waa walaalihiin gebigoonaba citoyen-ga aaminsan yahay. Anu waagii Canfartii Ciisuhu dagaaltamayeyba ma gelin baanu dagaalkiina. Aniga wadanninimadaydu iska watay, ilaa imikana sidaa baa u wataa. Marka sida kale ay wareejin caashahay waa ku jirtaa. Shaydaanka iska naar. Haye, anugu meel dheer kulama gaadhayo, waa is ognahay. Oo walaalkay waa walaal, adaa walaalnimadii ilaalin waaye, adaa basaasnimo iyo koroneel noqday. Dee maanaa ila iman anaga awliyooyin baa wax noo sheega. Adiga Siciidii waa nin naqaana wararka qaadqaadaysiin. Waddankuna uma baahno dad nin war qaada iyo nin waxa sportif 100% yaa loo baahan yahay. Ta kalena labaadna waxa weeyaan, walaalo, waa ku raagtay meesha 20 sannadood in ka badan baa joogta. Markaas lama yaabaysid, waa ka dharagtay. Maanta naagta ugu taajirsan baa tahay Jabuuti, Khadar Maxamed Xayd adaa ku xiga iyo degmo tan, maxaa la yidhahaa, tan haysataa Cali Kuwesh Magda, Khadar Maxamuud Xayd Magda. Adigu tu es le troisième milliardaire djiboutien. Tu n'es pas millionnaire, tu es milliardaire. Alors qu'est-ce que tu fais ici? Vingtaine de millions ma haysataa. Haye, aqalkaagu waa 2 millions marka la eego. Haye, weliba simple un pays qui n'a pas de pétrole, qui n'a pas de, maxaa la yidhaha, fabrique, rien de rien. Haye, maxaan haysanaa? Boorkiinaa baa noo shaqeeya, maqiiq baa waddankeena ka kaca maalin kasta. Ma industriel terrain waaweyn baa leenahay? Ma adduunka waxbaan dhoofinaa, walaal? Soo dilaal kumana wala noolin oo Ilaahay noomu barakeyn baddeenna. Dabadeennaaba dad haddaba si xun uga dhargeen. Marka waxaan leenahay définitivement nima arki karayno. Doorashadaa joojiya, boycott sameeya. Ninkaas Suleybaan iyo gebiga oo dhamma nin cidniga mas-uula maaha. Waa been, laysma dooran, waa qacya bug, waa corruption très dangereux. Doorasho manu naqaanin ba anagu. Waddankeena si daacada layskuma doorto. Waxaan yaraan baa lagu bartaa, lees baa loo galaa. Anaa maantoo kale ku jiray waxaasoo kale lees ay oblaydin baa lagu soo sameeyaa. Hay, waa loo baahan yahay. Dowladdeennu ma taqaanto, dibiteeyadeenu ma yaqaanaan, madaxweyneenu maba naqaaninba wax caadi laysku doorto. Hay, waxaani doorashadeena arkan ayaantii dhaweyd si caadiya u kala iibsateen. Tan soo socotana waa sidaa. Baske haddaad dalka ka naxaysin, raggani nima soo ajoogsanayeen, mikrofoonada ka boobi lahaydeen. Haddaad dad tihiin oo dhiig leedihiin, 20 sannadood, 12 sannadood teraan ma lihid. Waxyaabo badan baa la eegaa, critère-ga uu aad iyo aad u badan yahay. Birla sharaf manu lihin, meelo badan ma muxuu haddana noo shanta afarta sannadood soo socda muxuu noo tari?